Rasuulillah. Aad baan shirka u salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa beesha Maxamed Garaad ee Bahar Same shirka kan maanta xidhmaya ee nagu casuuntay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa garaadka guud ee beesha D5 ee Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo sida shirka nagu soo casuumay. Waxaan u mahad celinayaa ama salaamayaa khiyaarta halkan isugu timaan la tira koobi karay dhammaantood. Waxaan salaamayaa Cabdirashiid Qodhob, Jenaraal Cabdirashiid Qodhob oo halkaa iga muuqda oo aan
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Filayo inuu mudan yahay in la ixtiraamo, la soo dhoweeyo, oo jananimadii iyo sarkaalnimadii uu halkan waajibkiisa kaga gudanayey aan aada ugu ammaanayo, si caaqilnimo oo guurtinimo le u shaqaynayey. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada meesha isugu timi. Shirka waa mahadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu ka qaadanaa shirka meeshaad ka qaadeen, waxaanu dhiganaa meeshaad dhigteen. Waad idinku ma idin shirdhan, waad inoo shirteen, wuuna inoo wada jiraa. Kudayashuu mudan yahay. Beel kasta oo miisaankeeda leh oo shirtaa waxa ay go'aamiso iyo waxa ay soo gaadho iyo waxay ka hadashaa waxay uga dhigan tahay dad kalena inay shireen. Arrintaas Allaha idin baarigo, intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka idhaahdo arrinta Ceerigaabo. Ceerigaabo maamulkan SSC waa dalkii uu u dhaaftay, waa saddexda xaraf oo aynu wadanno mid ka mid ah. Waa arrinta aynu aqoonsiga u doonayno ee aynu leenahay reero iyo dad baynu u baahannahay, iyada oo la barwana oo ina ku jirta sharciga inaynu kow wax iska weydiinno, laga hadlo, laga howlgalo. Cid kasta oo ka howlgashayna waa ku ammaanayaa, cid kasta oo ka gaabisayna waa ku canaananayaa. Marka hore waxaan salaamayaa ciidanka beesha Harti ee Ceerigaaba jooga, inamada gudaha ku jira iyo kuwa dibadda jooga labadaba. Waxaan leeyahay ballani waa inoo sideennii, idinkama maqnin, waa idiin maqannahay. Laba qodob baanuna miduun idinla imaananaa. Ceerigaabo oo aan cidna aan cid ugu talinayn, oo taladiinna iyo calankiinna iyo siyaasaddiinna aad ku leediin iyadoo sideeda ah, iyo intii Laascaanood ka hawlgashay in leeg inay ka hawlgasho, labadaa inaannu miduun idiin keenaanu idinku maqannahay. Ballantuna waa inoo sideennii. Inamada Ceerigaabo jooga Harti saasaan leeyahay. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, waxaan soo dhowaynayaa hoggaanka isbahaysiga ah ee qabsaday siyaasadda Hargeysa, oo aanu xad dheer ka leenahay beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo ilaa Gacanka Cadmeed, badda Gacanka Cadmeed ilaa Itoobiya aanu xad dheer ka leenahay, oo maanta aan filayo talada inaannu wax fara badan ka wada hadli karro, oo aqoon-yahan iyo indheergarad badan iyo dhaqan badan oo xilli badan aanu nabadda ku baaqannay ku dhiiran kari waaye inay maanta ku dhiiradaan oo wax badan aanu ka wada hadli karro. Waxaan leeyahay beesha Isaaq, Ceerigaabo haddaynaan maanta aynaan ka wada hadlin iyada oo dhisan, iyada oo camiran, iyadoo dusan baynu ka wada hadli doonnaa. Haddaynaan ka wada hadlin iyadoo raggu inoo nool yahay, iyadoo kumaan kun ina kaga dhinteen oo dusan oo intaasi baraalis tahay, ayaa nin walba xaafaddiisa aaminsanaanaya oo degaya. Waxaan u sheegayaa beesha Isaaq oo kor ugu sheegayaa maamulkooda iyo siyaasaddooda, haddaanu nahay beesha Hartiyo uma soconno xero Isaaq inaannu tagno, inaannu xoog ku qabsanno, inaannu ka talinno. Annagana nagama suurowdo Ceerigaabo inta aanu ka leenahay maleeshiya reer kalaa inay ka taliso, kama yeelayno, mana suuroobayso. Arrintaasi sir maaha.
Qarsoodi maaha cid wax kale kaga hadli karta Ceerigaabo iyo dad duruufaysan baa jiro arrinta Ceerigaabo si kale uga hadlo oo harti sheegta. Waxba kama jiraan. Taan ka hadlayo weeye arrinta Ceerigaabo cid noogu talinaysa haddaannu beesha hartinahay ma jirto. Waxayna maanta ku dhisan tahay maskaxdayada iyo samirkayaga iyo deganaanshahayaga iyo taladayada ee mar hore ay dumi lahayd. Waxaan ugu baaqayaa beesha Isaaq iyo maamulkooda. Sharcigu wuxuu noo oggol yahay 3 jeer inaannu idin habisno. 3 jeer inaannu idin habinaa sharcigu noo oggol yahay. Mar afraadkana waajib aanu leenahay baannu gudanaynaa. Waa abhintii baannu ku jiraa. Sharciga islaamkaa noo oggol, nooga dulqaada ciidamada xaafadayada. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan qodob ku daro dagaalka dowladda federaalka ay ku ururinayso Kismaayo ka wado. Arrintaasi meesha xasilooni baa ka jirta. Waa maamul goboleed Soomaaliyeed. Soomaalina isma muquunin karto. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha arrintaa ciidanka aad ku gurasaan meesha la yahaa Kismaayo inaad ka tanaasushaan, ka kaaftoontaan wadahadalkii iyo mas-uuliyaddii Soomaaliya nabada iyo caalamkana la heshiisa oo laydiin doortay inaad ka shaqaysaan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.